Dalkan waxaa laga badbaadiyey qofkii rajo ka qabay doorasho dadban. Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinku bilaabeen Janaayo 2025, sida guddoomiyuhu ku warbixinaya Cabdikariin, ayay shaqo bilaabeen xisbiyadii inay diiwaan geli.
Waayahay, kani waa Axmed Macalin Fiqi oo dadka in badan oo ka mid ah ay u yaqaanaan inuu yahay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa dowladnimadii Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo markaasi dhisan, shacabkana heshiis laa u imaaday, maanta god madow ayuu ku ridayaa, mana rabo dabadii in markaasi dowlad ay sii jirto ama ay sii dhisnaato. Sida aad wada ogeedeen, waxaa laga takhallusay oo la burburiyey maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweynihii hore iyo maamulkii dhisnaa meesha laga saaray, sidoo kalena ciidamo militari oo aad u xoog badan halkaasi la geeyey. Xafiisyadii iyo dhammaan wasaaradihii waa la billiqaystay oo waa la boobay. Haatanna maanta waxaa la dhaariyey 390 xubnood oo markaasi la leeyahay waa xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan doorashadii qof iyo cod ee gobolka Banaadir markaasi ku soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo heshiis lagu ah markani isaga waa uu ka soo tegey oo gees ayuu iska dhigay. Waxa uuna toshay shaati isaga la eg oo markaasi cid kale oo xidhan karta aysan jirin. Dalkan isaga ayaa raba inuu madaxweyne ka sii ahaado, in dastuurkii uu bedelo, in sidoo kale doorasho qof iyo cod oo nooca isaga uu raba ah markaasi uu qabto, xisbi isaga uu gaar ahaa oo isagu majaraha u hayo keligii musharax ka yahayna markaasi uu samaystay. Away dadkii shacabkaa ee laga talagelin jiray? Away axsaabtii mucaaradka ee dowladnimadani dalkan ku haminayay ama rajada ka lahaa? Away maamul goboleedyadii ugu waaweynaa ee dowladnimada Soomaaliyeed ay ku dhisnayd? Jubbaland iyo Puntland bannaanka ayay taagan yihiin. Dhammaan madaxdii hore iyo la tartamayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ayay qayb ka mid ah kaga sugan yihiin. Welina waxay ugu nasteexeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waqti uu wax ku bedeli karo uu haysto oo kaga laaban karo wax ka bedelkii dastuurka halka dhinac ahaa, iyo sidoo kale in teendhadii Afisyooni lagu laabto. Intaas waa uu samayn karaa. 43 maalin oo keli ah ayaana muddaxileedkiisa rasmiga markani uga harsan. Haddaba daawadayaal, dowladnimadii Soomaaliyeed ee markaasi Carta lagu soo dhisay markani gabbal ayaa usii dumaya, laakiin 15-ka May meesha lagu gaadho bur iyo biyo ayaa loo kala bixi doonaa. Nin kastana ninka lahaybtaha ee askariga ee qoriga wata isaga ayuu ku daba fayli doonaa. Waxaana dhici doonaa wixii dhacay 1991-dii. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligani diyaar uma aha in talada uu dhexda soo dhigo, sidoo kalena uu ka laabto tallaabooyinka markaasi qar iska tuurnimada ah halka dhinac ah ee keligii markaasi uu qaatay. Dowladnimada Soomaaliyeed maanta haybta Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayay ku soo hadhay oo ma jirta dowlad heshiis lagu yahay. Koonfur Galbeed waa la burburiyey oo iyada waa laga takhallusay. Jubbaland iyo Puntlandna bannaanka ayay taagan yihiin. Haddaba maanta dowladnimadii Soomaaliyeed ma shakhsiyaad iyo ilma adeeradii Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayay ku soo hadhay? Ma shakhsiga isagu uu rabo oo keliya ah ayuu markaasi dhihi doonaa meeshan ha laygu hayo oo markaasi ha laygula dagaalamo? Dastuurka markaasi ku-meelgaarka ee 2012-dii waxa uu dhigayaa in wax heshiis lagu yahay laga gudbi karo marxaladaasi ku-meelgaarka ah oo dadka shacabka laga talageliyey, axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee dalka in markaasi loo soo bandhigo, iyo maamul goboleedyada oo ah xubno muhiim ah oo markaasi udub dhexaadka dowladnimadu ay ku taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland ayuu la dagaalamay, waxba waa uu ka qaadi waayey. Puntland ayuu la dagaalamay, waxba uu ka qaadi waayey. Koonfur Galbeed ayuu la dagaalamay, waa uuna burburiyey oo waa uu ku guulaystay. Waa markii taariikhda ugu horreysay ee markaasi dowladda dhexe ay si toosa u farageliso maamul goboleed markaasi dhisan, dastuurkiisu gaar u yahay, Sidoo kalena qaab dhismeedkiisa iyo haykalka dowladnimo ay u dhammaystirnayd, oo loo magacaabay nin kusimo aha oo booska uu ka baxay Lafta Gareen markaasi fadhiista. Dastuurku waxa uu qeexayaa kan dowladda federaalka iyo sidoo kale kan markaasi maamul goboleedyadaba in maamul goboleedku iyagu ay u madax bannaan yihiin doorashada ay qabsanayaan iyo shakhsiga markaasi la keenayo, looguna talagalay in 30 maalmood gudahood loogu soo doorto oo aysan dowladdu markaasi faragelinin oo bannaanka ay ka ahaato. Laakiin si toos ah ayay dowladdu xadgudub u samaysay, waxa ayna faragelisay markaasi maamul goboleedkii Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo iyaga xataa shakhsigaasi hadduu meesha ka baxo u madax bannaanaa in shakhsiga ay rabaan iyagu ay soo dooran karaan oo mas-uul maamulkaasi ka mid ah uu kusimo kusii noqon karo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in nin mas-uul ah oo markaasi deegaanadan aan u dhalanin oo aan ka soo jeedin oo weligii aan arag, xataa afmamayga aan aqoonin, in halkaasi la geeyey lagana dhigay nin kusimo ah oo bedelaya booskii uu ka baxay Lafta Gareen ilaa inta doorashadu ay rabto dowladda dhexe markaasi ay ka qabanayso. Haddaba dowladnimadii Soomaaliyeed, nin kasta oo maanta ku fikirayay in dowlad Soomaaliyeed ay markaasi jirto ama markaasi ay hana qaaday, markani rajabeel ayaa ku dhacaya marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayso dowladda dhexe. Maamul goboleedyadii waxaa la isku dayayaa in la burburiyo oo la muquuniyo, laakiin kuwa markaasi awood loo waayey bannaanka ayay iska taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku taagan yahay erayadii ahaa looma joojinayo oo dalkan doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacaya, dastuurkii goor hore ayaaban bedelay oo aan ka faraxashay, waxa aan rabo oo keliya ayaa soconaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ma keligii ayaa iskale? Isaga waxaa mar kale loo doortay in uu dalkani hogaamiyo, maadaama lagu tuhunsanaa inuu yahay oday Soomaaliyeed oo waaye aragnimo weyn ka haysta dowladnimada iyo sidoo kale qaabka wax loo maamulo, maadaama mar hore uu dalkan markaasi uu soo hogaamiyey. Aad ayaa looga fiirsaday markii dib loo dooranayay 15-kii May ee 2022, laakiin sidii loogu hambeeyey isagana ma uusan ugu hambaynin, oo maanta waxa uu taagan yahay dalkan aniga ayaa sii hogaamin doona, sida aan raba ayaan ka yeelayaa, qofka iga hor imaada waan dilayaa, waan xidhayaa, waan ka takhallusayaa. Maanta waxaa tusaale cad ah Koonfur Galbeed waxa lagu sameeyey iyo sida xero military looga dhigay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa uu tegi lahaa magaalada Baydhabo. Arrimaha uu u baaqdayna wax kale ma aha ee waxa ay yihiin in meeshaasi ciidamo aad u badan ay isku hor fadhiyaan, sidoo kalena weli uu socdo boobka hantidii dowladda Koonfur Galbeed iyo xafiisyadii markaasi la jabsanayay. Ciidamadii mucaaradka ahaa ee Buurhakaba ka imaaday ayaa waxay isku laynayaan wasaaradihii iyo sidoo kale degmadii, annaga ayaa halkani maamulayna iyo annaga ayaa maamulayna. Ciidamo kale oo aad u badan oo lahayb ah madaxweynihii halkani ka tegey ee markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, meel Awdiinley la dhaho oo markaasi aan ka fogeyn Baydhaba ayay isku urursadeen oo ay joogaan, lamana garanayo ficilka ay samayn doonaan, laakiin iyagoo hubkoodii wata ayay halkaasi iyagana aad markaasi iskugu urursadeen. Haddaba jawiga oon degnayn iyo markaasi xaalad markaasi taagtaag ah oo ka taagan Baydhabo ayuu markaasi u tegi waayey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi uu noqday in markaasi safarkiisa dib loo dhigo oo aan lagula soo degdegin in magaalada Baydhabo u imaado, maadaama wakhti kasta uu dagaal ka dhici karo, weliba dagaal beeleedyo ah oo markaasi shakhsiyaadkan ku hardamaya maamulkan iyo sidii xilalka loo qaybsan lahaa ay aad ugu kala aragti duwan yihiin. Haddaba daawadayaal, magaalada Baydhabo xaaladeedu markani xaalad markaasi hubanti la'aan aha waaye. Xasan Sheekh Maxamuudna dowladnimo inuu dhiso uma socdo, inuu dalkani badbaadiyo uma socdo, waxa uu rabaa dabadii in aysan dowladba markaasi uusan meesha kaga tegin. Ereyadii uu ku soo galay waxaa ka mid ahaa 2022-dii Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Bal maanta adigana daawada aan ku weydiiye, maanta Soomaali heshiisa ma jirtaa? Dunida heshiis la'aana ma jirtaa? Waa su'aal adiga loo baahan yahay in aad markaasi ka jawaabto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku fashilmay hogaaminta ama hoggaanka sare ee dalka. Dadka shacabkaha waa ay naceen, waxa ayna taagan yihiin oo Alla ay ka baryayaan inuu mar un markaasi duuduub u dhaafiyo. Axmed Macalin Fiqi waa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waa uu hadlay, waxa uuna leeyahay Dalkan doorasho dadban kuma laabanayo, iska ilooba doorasho markaasi dadban oo dalkani ka dhacda. Doorasho qof iyo cod ah waxaan ka kama dhacaysa ayuu markani taagan yahay. Haddaba ma deegaanada uu isagu gacanta ku hayo ee tolki ay degan yihiin oo keli ah ayaa doorashadani ay ka dhacaysaa, mise doorashada waxaa loo baahan yahay in dalka si guud oo wadar ogolaha markaasi ay uga dhacdo? Waa waxyaabaha loo baahan yahay in laga fikiro. Xoog cid lagu maquunin kara male. Dalkan nin kasta awood ayuu leeyahay oo gaar ah, maamul goboleed kasta ciidamo u gaar ah ayay leeyihiin. Haddaba Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo maamul goboleedyada waxa uu ku kalifayaa mid kasta in uu maamul goboleedkiisa gaar ula istaago, nooca uu rabo oo doorashaha uu ka qabsado, uu xiriirka u jaro dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markani rajo ah la qabay ama mar kale dowladnimo Soomaaliyeed oo dadka markaasi u dhaxaysa la heli karaya. Laakiin marba haddii qabiil laga dhigay, qof kasta uu markaasi inta uu awoodda leeyahay uu dadka ku takrifalayo, markani ma muuqato rajo ah in dad Soomaaliyeed oo heshiis ah markaasi dalka Soomaaliya uu kasii jiri karayo. Xasan waayo aragnimo uma laabno, waa barasufoor 70 jir ah. Maanta isaga ayaa la rabay inuu dalka badbaadiyo, xataa maamul goboleedyada hogaamadoodu haddii ay khaldan yihiin inuu isaga tanaasul muujiyo, si la mid ah sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ninkaas waxa uu muujiyey in uu markaasi hami iyo rajo ka leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka shacabkaaba, isaga oo awood u lahaa in uu awood military dalka kusii muquuniyo ayuu tanaasulay oo gacanta uu taagtay oo isdhiibay. Xasan oo maanta ka tabar yar, ka dacofisan, sidoo kale taageero shacab aan haysanin, dadkii barakiciyey, maanta waxa uu reebay aysan jirin, wax walba uu jeebka ku riday, cid maanta markaasi ka yeelaysa ma lah in uu isagu dalkan uu sii hogaamiyo, inuu nooca uu rabo markaasi dalka isaga uu kusii wado. Haddaba dowladnimada maanta badbaado ayay u baahan tahay. Shaqsi kasta oo Soomaaliyeedna markaasi waxaa looga baahan yahay in uu qayb ka qaato in dalkan laga badbaadiyo godka madow ee Xasan markani isaga uu kusii wada. 15-ka May ayaa markani dadka ay leeyihiin waxaa inoo ballanaha 15-ka May oo las arki doono. 43 maalmood wax ka yar ayaana u laaban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii intaas ka dambeeya ma jirto cid tale ka dhegaysanaysa, cid markaasi dhihi doonta Xasanow sidee ayaan waxyeelaa iyo halkee ayaynu wax ka bilownaa. Si duuduub ah ayaa meesha loo dhaafin doonaa. Waxaana arrintaas sidoo kale isha ku haya oo si dhow ula socda wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhiya, kuwaasoo horay talooyin kala duwan oo ay u soo jeediyeen uga diiday. Balse 15-ka May maxaa dhici doona? Waa maalin weyn oo la wada sugayo, sidoo kalena ay noqon doonto in bur iyo biyo loo kala baxo. Magaalada Muqdisho in 1991-dii ay ku laabato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sabab ah. Weli maalmo kooban ayuu haystaa, waxa uuna bedeli karaa afkaartiisa uu markaasi dalkan uu kusii hogaaminayay ee ahayd in markaasi uu dastuurka wax ka bedelay, in doorasho qof iyo cod weli uu ku taagan yahay oo meesha ay ka dhacay sidii cidda uu qabanaya aan la garanaynin, iyo sidoo kale in talada uu dhexda soo dhigo, shir markaasi wadatashi qaran markaasi uu u iclaamiyo oo la iskugu imaado. Mucaaradka 10-kan bishan waxay iskugu tegi doonaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo lagaga arrisan doono xaalka siyaasadeed ee dalka iyo sidii dalkani loo badbaadin lahaa markaasi faraha kasii baxaya. Haddaba bal waxaan jeclahay muuqaalkan in aan kusoo gebagabayno, daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi, afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga, oo kolley dadku ay u arkaan ama u yaqaanaan inuu yahay nin shaqadii aan loo dirsanin, shaqa aan loo dirsanin haya. Bal waa kan iyo waxa uu ka yiri wax ka beddelkii dastuurka iyo sidoo kale doorashada markaasi dadban inaan lagu laabanaynin, si adagna u weeraray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Daawasho wacan.
Dalkan waxaa laga badbaadiyey qofkii rajo ka qabay doorasho dadban. Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinku bilaabeen Janaayo 2025, sida guddoomiyuhu ku warbixinaya Cabdikariin, ayay shaqo bilaabeen xisbiyadii inay diiwaan geliyaan. Bishii Abriil waxaa la bilaabay dadkii in la diiwaan geliyo, kaararkii in la daabaco, kaararkii in la qaybiyo, olole in la sameeyo. Sannad ayay qaadatay. Waa 25-kii Disembar Ayaa la codeeyey. Sanad kaamil ah ayaa hal qof oo maaragtay golodaygaan u tartamaya ayay ku qaadatay. 96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac. Madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana. Ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisay kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fariisiyey, kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay. Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaa soo qoray nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay. Meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugaynaya, maalin iyo bar buu soo lugaynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayay doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa si fiican shaqada la isku igmaday in si fiican loo daraaseeyo. Ustaad Faarax baa ka warramay, Xasan Macalin wasiirkaa ka warramay, rag oo dhan waa ka warrameen, guddoomiyaha gobolka. Si fiican tani barbarashay ahayd. 1 malyan oo qofaa codaysay, way shallaysan yihiin kuwii intay isdiiwaan geliyey kaarka qaatay aan codayn. Way shallaysan yihiin kuwii aan kaar qaadan intay isdiiwaan geliyey. Isma aysan dhahayn waxaana suurtagala, sababtooy tahay waxaa laga dhaadhacsiiyey oo niman halkan soo labistay oo sanad walba dadka afduuba ayay dhegaysteen. Qaarkood baa laga yaabaa, qaar duruuf waa u geyn kartaa. Waxaan rabnaa tusaalaad tihiin, tusaale waxaa u tihiin doorashada soo socota oo 2 milyan oo qof laga yaaba inay ka qayb gasho 5 sano kadib, oo ololihii midkii mid ka ballaarnaa in la galo. Laakiin haddii gobolka lagu arko iyo degmada aad joogtid inay tii la mid tahay sidii ay ahayd doorasho la'aanta markay ahayd, hadday la mid tahay, way dhib badnaanaysaa in adna aad soo noqotid ama wax lagu weydiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caasimaddoodii waay, way qurxoonaatay, waddooyin bay dhisatay, laakiin maamulka maamul dadku soo doorteen ma jirin. Quruxda rasmigaa tan waaye maantay dhacday. Markaad guddoomiyaha iyo golaha caasimadda ku xijisaan bay ka sii qurxoonaanaysaayoo annagoo sidii hadda isaga dardaarmaynay, dardaaranka hadda idinkoo fulinaya. Wallaahi laakiin maalinkaan maqalno nimankii xaafadahay ku wareegayeen, waa sheegaynaa tuugo yaryaroo soo koraysa way iska daaya, iska celiyaan leenna. Waa lagu khasaaray baan leenna, ma qarinayno. Ceebtiinna astura, ceebta dadka soo socotana astura. Waa la noolaanayaa, shidaalkii baa soo baxaya. Wax guddoomiye qof murashaxa a ka qaadatid biri lama xisaabtami kartid, xisaabtaa kaa dhammaanaysa markaad xisaabtaadii ka sii qaadatid.
5 sanoo xisaabtanaa kaa dhammaanaysa haddaa hal mar xisaabtaada ka qaadatid. Taas marka dambe oo xisaabtanka ah aan dib u dhiganno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye guulaysta, golaha ha guulaysto, Cabdifitaaxna ha guulaysto. Waa mahadsanta.